Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawaday, halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa qodobo xasaasi ah, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad ugu horeyn subscribe saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Itoobiya eedeyn yaab leh ayay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani maxay ka dhigan tahay? Maxaad ka ogtahay maamul goboleedka aan maanta laga soo manayn ee khilaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qorshe culus oo Al-Shabaab ay damacsaneed ayaa laga hortegay, waana la burburiyey goobahoodii muhiimka ah. Somaliland oo caalamka u dirtay digniin yaab leh oo la xiriirtay heshiiskii Itoobiya ay la gashay. Xogahaas ayaan mid mid u dul istaagayaa, daawade, oo war xasaasi ayaan ku hayaa, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Dowladda Itoobiya ayaa eedeyn yaab leh u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay ka dhex aloolsan tahay xiisadda badda, iyadoo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Taliyaha guud ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, waraysi uu siiyey warbaahinta EBC ayaa arrinkan cirka isku dhowaan. Warbaahinta EBC ee Itoobiya laga leeyahay waxa ay baahisay waraysi uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada. Ninkan ayaa waxa uu mar kale sheegay in haddii ciidankooda howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ex AMISOM u jooga Soomaaliya ay ka baxaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan joogi doonin magaalada Muqdisho. Waxay haatan Itoobiya isku aragtaa mid markaasi xoogga saaraysa sidii ay u cadaadin lahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna hadda bilowday in ay ku goodiso dhanka ciidamada. Waxay sheegtay in tallaabada ugu weyn oo ay qaadi karaysa ay tahay in ay markaasi bixiso, markaasi ay la baxdo ciidankeeda jooga Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay cirka usii shareereysaa xaaladda cakiran ee ka jirta labada dowladood ee la xiriirtay khilaafaadka ka dhashay heshiiskii badda ee dhowaan ay wada gaareen Itoobiya iyo maamul goboleedka Somaliland. Deegaanada maamulka Puntland ayaa laga soomin kadib markii maamulka uu ku dhawaaqay in xalay deegaanadooda aan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Go-aankaas oo ka duwan midkii dowladda dhexe, maadaama xalay Muqdisho looga dhawaaqay in ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo ay hareero taagan yihiin qaar ka mid a culimada Garowe, ayaa ku dhawaaqay in aan Puntland marnaba aan laga soomi doonin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah ayay ugu dhawaaqday in ay tahay maalin soonqaada. Wasaaradda cadaaladda iyo culummada Puntland ayaa isku raacay in la dhammaystirayo bisha Shacbaan, berrina la soomi doono maalinta koowaad ee Ramadaan. Bishii ma sugnaan, sidaas daraaddeed waxaan isla qaadanay annaga oo ah culimada iyo wasaaradda cadaaladda inay berri tahay Shacbaan 30-keedana aan buuxinayno, ayuu yidhi mid ka mid a culummada Puntland. Go-aanka Puntland ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay in ay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay, kadib markii culummada wasaaradda warfaafinta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay stuudiya TV-ga qaranka Soomaaliya SNTV ku dhaariyeen Jamaal Axmed Mayo oo sheegay in bilashada bisha Ramadaan uu ka arkay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed oo kulanka dhaarinta goobjoog ahaa ayaa ku dhawaaqay in ay tahay soon. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa isna goor sii horreysay oo xalay ahayd xaqiijiyey in ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Kadib warka ka soo baxay maamulka Xarameynka ayaa waxaa si rasmiya taraawiixda looga bilaabay xaramka kadib salaadii cishaha. Bisha Ramadaan 1445 2024 ayaa laga arkay dalka Sacuudiga. Ramadaan 1445 2024 wuxuu bilaabanayaa berri 11-ka Maash 2024. Salaada taraawiixda ah ayaa ka bilaaban doonta labada masjid ee barakeysan salaada cishaha kadib, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xaramka. Tallaabadan ay Puntland ku diiday arrinkan ayaan la ogeyn, balse waxaa la ogsoon yahay in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno Shabaab, qorshe yaab leh oo ay damacsaneyd ayaa laga hortagay oo weerar ay qaadi lahayd ayaa.
Markaasi dhexda laga jebiyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo gelinkii dambe ee shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle Hoose, kaas oo lagu beegsaday Shabaab. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday koox ka tirsan Shabaab oo isku urursanayay goobta la weeraray, lagana hortagay qorshe culus oo ay damacsaneyd. Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada Maraykanka ayaa lagu bartilmaamsaday koox ka tirsan khawaarijta oo isku aabulaysa gobolka Shabeelle Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka. Ma shaacin dowladdu goobta uu sida gaarka ah uga dhacay howlgalkan, marka laga soo tagay inuu ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan lagu dilay ugu yaraan saddex ka tirsan Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey dhagarqabayaal maleegayey falal argagixiso. Howlgalka waxaa lagu dilay saddex ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta, waxaa goobta lagu burburiyey dhagartii ay maleegayeen, ayay tiri dowladdu. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Shabaabka oo kan ka duwan. Muddooyinkii dambe, ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo joogto ah ka sameynayay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska muranka dhaliyey oo ay la gashay Etoobiya, kaa uu Muuse Biixi ku saxiixay Itoobiya, islamarkaana uu siiyey 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya. War-saxaafeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa ayay kaga hadashay arrinkaasi. Sidoo kale, waxaa qoraalka lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya danteenna iyo doonisteeda madax bannaanida. Somaliland waxay si aan leexleexad lahayn u diideysaa muquuninta nooc kasta oo ay noqoto, gaar ahaan wixii ka soo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax bannaanida. Somaliland ayaa ku dooday in heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya uu yahay mid keenaya iskaashi iyo ka wada faa'iidaysi laba geesood ah. Dhanka kale, Somaliland ayaa u digtay wadamo ay sheegtay inay doonayaan in ay soo farageliyaan heshiiska iyo ururo waaweyn. Somaliland si weyn ayay u fahansan tahay waddan kasta ama urur kasta oo doonaya inuu faraha la soo galo hawshan, isaga oo dhexdhexaadinaya arrimahan. Waxaa kale uu qoraalka intaa kusii daraya in Somaliland ay ka go-an tahay ilaalinta danta guud ee gobolka iyo caalamka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli halkeedii uu taagan yahay xiisadda ka dhex aalusan Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna arrintan noqotay mid Somaliland ay garab u weyso, islamarkaana xitaa ay weyso waddan soo hadal qaada arrimaheeda, waxaana loolanku uu u bayray dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Like-tu waa inoo muhiim. Amaano Allah.